Warar sii xoogaysanaya oo lagu baahiyey warbaahinta caalamiga ayaa waxay sheegayaan in la dilay hogaamiyihii kooxda Quds Force oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee IRGC, Ismaaciil Qaani. Ninkan ayaa la sheegay inuu ahaa basaas u shaqaynayay ciidamada sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad, islamarkaasina sababtaasi darteed loo khaarajiyey, inkastoo aanay wararkaasi ilaa haatan dowladda Iiraan si rasmi u cadaynin. Ismaaciil Qaani waa jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan, gaar ahaan ciidanka Quds Force oo ka mid ah ciidanka IRGC ee ilaalada kacaanka Islaamiga. Waxaanu bedelay Qaasim Suleymaani kadib dilkii sanadkii 2020-kii uu Maraykanku ku khaarajiyey waddanka Ciraaq. Ciidankaasi oo mas-uul ka ah howlgallada dibadda ee ciidamada Iiraaniyiinta, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah, kuwaas oo si dhow u eega wadamada Ciraaq, Suuriya iyo gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Kadib geeridii Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyo aad looga jeclaa gudaha waddanka Iiraan, ayaa Ismaaciil Qaani oo dhashay 1957-kii kuna dhashay magaalada Mashhad oo ka tirsan Iiraan si rasmiya loogu doortay in uu bedelo, islamarkaasina si rasmiya loo magacaabay. Waxaase haatan wararku ay sheegayaan in uu lug ku lahaa dilka hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, kaasi oo ay Maraykanka iyo Israa'iil howlgal wadajira ku khaarajiyeen. Sidoo kale ninkan ayaa la sheegay in uu ka badbaaday sagaal weerar oo lagu bartilmaameedsaday dad sare oo ahaa mas-uuliyiin Iiraan xulafo dhowla ah, sida hogaamiyihii kooxda Xisbullah Xasan Nasrallah, Ismaaciil Haniya oo ahaa hogaamiyihii kooxda Xamaas ee dhanka siyaasadda, iyo kan ugu dambeeyey oo ahaa Cali Khamenei, hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan. Inkasta oo marar hore la sheegay in la xidhay, ayaa wararkaasi ay noqdeen kuwo beenoobay, balse kadib geeridii Khamenei warkan ayaa midka sida aadkaa baraha bulshada ugu baahay, inkastoo sidan hore usoo xusnay dowladda Iiraaniyiintu aanay si rasmiya u xaqiijin. Jenaraal Ismaaciil Qaani ayaa lagu tilmaamaa inuu ahaa jenaraal awood badan oo dhanka siyaasadda door weyn ku leh gudaha Iiraan, balse wararka qaar ayaa tilmaamayay in kadib geeridii Ayatollah Cali Khamenei la qabtay, islamarkaana su'aalo la weydiiyey, iyadoo lagu xukumay xukun dila, halkaasi oo lagu khaarajiyey. Sababaha ugu waaweyn ee lala xidhiidhinayo ayaa ah inuu si dhow la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamayay in qabashadiisu ay ku lug leedahay khilaaf gudaha ciidanka ilaalada kacaanka gudihiisa ka dhex jira, sidaasi darteedna loo bartilmaameedsaday. Ismaaciil Qaani ayaa qayb ka ahaa howlgallo muhiima oo ay Iiraan dibadda ka fulinaysay, islamarkaana lagu taageerayay kooxaha Xisbullah, Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha Iiraan taageerto ee ka dagaalama wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Wararkii iyo warbixinihii ugu dambeeyey mar walba kala soco baraha kala duwan ee Wariye Axmed Seeko, gaar ahaan barta YouTube-ka oo ah halka ugu horreysa ee aan ku soo baahin doonno haddii ee baydmo. Mahadsanideen. Wararkii ugu dambeeyey islamarkaa ay dhacayaan kala soco barta Wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiisale iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.